الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والنجوى، وراقبوه في كل حال وحين. أيها المؤمنون، Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam raxmaddiisa iyo dhimrintiisa ayaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala ka dul istaagi doonnaa dhowr qodob oo aad u kooban. Wa ilaa raxmadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meel ay reebto lama arko, lamana koobi karo. Xitaa raxmadda nabigeenna waxay gashay calayhi salaatu wasalaam aljamaadaat, waxyaabaha nafta aanan lahayn ay raxmadda nabigeenna gashay calayhi salaatu wasalaam. Daliilu dalik, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta aanan mimbarka loo samaynin, laan yar oo laantimireed ah ayuu nabigeenna intuu cuskada ayuu ku khudbayn jiray. Gabar ree ansaareed ah oo nin fuundi ah ama sancool ah shaqaalo uu yahay ama addoonna uu yahay ay waxay ku tiri: "Nabi Allow, maan laaman isdul saaran ama mimbar oo dadka kula hadashid aan kuu sameeyo?" Nabigan uu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Mimbarka ayuu nabigeena koray calayhi salaatu wasalaam, kadibna halka ayuu khudbo bilaabay. Markuu nabiga mimbarka koray, laantii ayaa dhawaaqday, xanna aljidcu. Kadibna nabigeena calayhi salatu wasalaam khudbadiisii ma wadin, wuu soo degay. Markaasuu sida canugooya oo kale ayuu nabigeena soo dumay laankii, ilaa uu muxuu canug la aamusana oo kale dhawaaqiisu yar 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 uu u dhammaado. Raxmadda nabigeenna lama koobi kara marka, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lidaa rabbigeenna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaa idiin yimid, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Waxaa dhaba inuu idiin yimid rasuul naftiinna xaggeeda ka ahaaday oo adinka ah. Waxaa aad iyo aad ugu culus oo aad u dhiba dhibkiinna, wuxuu aad ugu dadaalaa maslaxadiinna adduuniya aakhiro. Mu'miniinta waa mid u dhimrin badan una naxariis badan ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Nabigeennana laftirkiisa wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: aniga wax kale oo lii soo saaray amaba aniga waxaan nahay sala allahu calayhi waali wasalam raxmatun muhdaa, raxmad la hadiyeeyey oo muxuu aha loo khalqiga iyo basharka loo hadiyeeyey ayaan ayuu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Waa raxmad hadiyad Ilahay uu noo siiyey subxaana wa tacaala. Rabbigan wuxuu leey subxaana wa tacaala isagoo nabiga la hadla: naxariis alla xaggii ka ahaatay iyo rabbiga xaggii ka ahaatay ayaad ugu dhimranaatay. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Haddii aad ahaan lahayd mid kakan, qalbi adag, way kaa kala carari lahaayeen. Iska cafi, iska musaamax, dembi dhaaf allo weydii, dembi dhaaf allo weydii. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu salaam naxariistiisa calaamadaha iyo tusaalayaasha aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii ayuu bilaabay inuu tukado. Taraawiixd aan tukan. Markuu dhowr habeen tukaday ayuu nabigeena gooyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markaa weydiiyeenna wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in lidinku farad yeelo, aadna awoodi weydaan. Waa madhar min madaahir raxmatihi calayhi salaatu wasalaam. Xagga tashriica, jidaynta iyo amarkana la fara marka la eega, nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariista ayuu dhankeeda xoogga saari jiray. Habeenka la dheelmi nabigeena calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood lagu farad yeelay, Ilaahay inta jeer uu ku noqday ilaa shan salaad laga dhiga waad garanaysaan. Ummatii laa tutiiqu dalik, ummaddayda Rabbiyow ma awood arrinka asaga uu Rabbi muxuu ahaa ku lahaa isaga uu la talinayey Muusa calayhi salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga tashriica marka laga hadlo naxariistiisa waxaa ka mid ahaa inuu nabigeenna diiday in laysku xiriiriyo soonka.
Oo maalinta la soonaado caawana lagu xiro oo habeenii maalinba la soonaado 24 saac, wuu diiday nabigeena sal slam. Iska ilaaliya ayuu yidhi, iyaakum, iska ilaaliyo, ha u dhowaanina. Markaas waxay ku yidhahdeen, Nabi Allow, aadba waad xariirisaa. Markaas wuxuu yidhi, aniga idinla too ma ahi, ani habeenkii waxaan baryaa anuu Rabbi i quudini oo i waraabini, isku mid ma nihin, ayuu nabigeena yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xagga tashriica marka la eega, nabigeena calayhi salaatu wasalaam safar safaradiisa ka mid ah ayaa wuxuu arkay meel lisku ciriiriyey iyo nin dallad iyo harayn lagu hayo. Markaasaa wuxuu yidhi, markaasaa waxaa la yidhi, waa nin soomanoo suuxay, soonka dartiis uu la suuxay. Nabigeena wuxuu yidhi sal slam, soon safar lagu sooma Ilaahay baarinimo loo sameeya ma ahan. Laysa min albiri alsawmu fi safar. Qofkii soonka uu dhibaa inuu ku sooma isagoo dhibkaas mashaqada mara, baarinimo alla ma ahan, ayuu nabiga cadayna sala Allahu calayhi waali wasalam. Dhanka kale, dadka masaakiinta ah iyo dadka tabarta daran iyo agoonta iyo dadka muxuu ahaa xaajada iyo danta lah oo dantoodan aan fushan karin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam si gooni ah ayuu ugu naxariisan jiray. Waxaa dhici jirta nabigeena calayhi salatu wasalaam gabar addoon ah oo addoommaha magaalada Madiine ka mid ah inay u timaado oy tira, Nabi Allow, danankaa leeyahay, dhibkaas hawshaasaan rabaa inaad wax igala qabato, ciddaasaad inaad iga ergeysaan doonaya, dhibkaasaa ligu haya inaad dulmigaas iga dulqaadaan doonaya. Markaasaa meel alla ay rabto ayuu nabigan u raaci jiray sala Allahu calayhi waali wasalam ilaa uu danteeda u dhammeeyo. Waa dadka ducafada in loo naxariisto waxay ahayd madaahirta lagu garanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa. Dadka shaqaalaha iyo addoommaha ah, nabigeena wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa walaalihiin, waa adeegayaalkiinna, Ilaahay baa hoostiinna dhigay oo gacantiinna geliyey oo gacantiinna u baahiyey. Haddii ay xaaladda noocaa tahay, waxaad cunaysaan ha idinla cuneeno, labiska aad labisan ha idinla labisteen, ayuu nabigeena amar ku bixina sala Allahu calayhi waali wasalam. Shaqa haddaad u dhiibtaanna, wax aynan awoodi karin ha u dhiibina, haddii aad ku kalliftaanna ugu kaalmeeya, ayuu nabigeena amar ku bixina sala Allahu calayhi waali wasalam. Markii laga hadlo dadka mas-uuliyaadka haya, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeeno, nabigeena wuxuu leh sala Allahu calayhi waali wasalam, qofka dadka arrintooda wax un ka qabto, ama ha yar ama ha weynaato, kadibna albaabkiisa ka xirta miskiinka iyo qofka lagu gardarooday iyo kan xaajada iyo dhibka uu haayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa albaabihiisa raxmadda ka xirta faqrigiisa iyo xaajadiisa iyo qiyaamo, waana maalinta ugu dhibka badan yahay qofka. Marka mas-uuliyad yar haddii aad qabato, waa in albaabkaaga aadan ka xiranin cidda adiga kuu baahan oo mas-uuliyadda ayada inay waxaad ugu tarto doonaysa weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka cusaadda ah oo Alla ku caasiyey ama dembiga ku dhacay, iyaga laftirkooda aad buu ugu naxariisan jiray. Maciz ibnu Maalik, saxaabi la yidhaah, ayaa nabigeenu yimid sala Allahu calayh waali wasalam muctarifan bizina, isagoo qirna inuu zinaystay. Nabigeenna intuu dhihi lahaye ma zinaysatay, ha la rajmiye ama ha la jaldo, hadba xaaladiisa ay tahay. Nabigeen wuxuu yidhi, lacallaka, waxaa dhici karta inaad qabalta, inaad gabadha dhunkatay ayaa laga yaabaa, ama qamasta, amaad u iljibisay amaad taabatay, amaba aw nadarta, ama aad eegtay xaggeeda aad fiirisay. Fiiri, waa u naxariisana, wuxuu ugu naxariisanaa in xadka laga oga uu naftiisa muxuu ahaa badbaado ayuu nabigeena ugu naxariisana sal Allah slam. Markaasuu le laa, maya, wuu caddaynaa markii inuu zino ku dhacay. Kadib uu nabiga amar ku bixina sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dadka cusaadda ah oo rabbigan ku caasiyey, nabigeena in la asturo oo ceebahooda la asturo ayuu amar ku bixin jiray. Wuxuu leeyahay nabigeena sala Allah alay slam, qofkii ogaado walaalkii xumo ku ogaada oo dembi ku ogaada, dabcan hadduu qofka daalim yaho dulmina dad kale oon dulmi mudnayn oo daalim uu yahay, marka iyada gacanta laga qabani. Qofka daalim gacantii in la qabtana waa amar.
Laakiin macaasi isagoo ku dhaca, sigaar u cabi, sigaaraad ku aragtay, sigaar ayaad ku aragtay, ama isagoo waxun daawani ayaad ku aragtay, amaba waxyaaba qafalxumi aad ku aragtay oon bini aadan xaqiisa ahayn gooni ah. Kadibna nabigan wuxuu yidhi sal slam, qofkii walaalkii ka ogaaday wax dembi ah kadibna asturo oon ceebaynin, Ilaahay baa astura subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo. Ikhwaan alkiraam, naxariista nabigeena calayhi salaatu wasalaam saan horey bay u tilmaamay, xayawaanaadka xitaa way gashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu nacladay qofkii xayawaanaadka suurad xumeeyo, tamthiil, gacantaan lugtaan mar ka jar, garabkaan mar ka gooy, muxuu ahaa, fartaan mar ka jar, sidaa yeel, lugtaan mar ka jar. Tamthiilka waxaa weeyaan qofka in si xun loo dilo, amaba waxaa weeyaan la suurad xumeeyo, ama haragga halkan ka bixi isagoo nool, wamaa ilaa dalika. Nabigan uu nacladay sala allahu calayhi waali wasalam. Amaba in meel la suro oo kadibna lagu toog barto. Xoolaha xitaa iyagoo la gowraca ayuu nabigeenna wuxuu u naxariisan jiray, wuxuu fari jiray in loo naxariisto. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu adibxa. Dilka marka qof la dilaa oo dil mutay la dilaa oo qisaas laga oogi maalan ama xad loo dili, iyo markii muxuu ahaa la gowraca xoolaha, in xataa gowrac la wanaajiyo. Nabigan wuxuu amar ku bixiyay walyuxidda axadukum shafrata, midkiin tooridiisa wax ku gowraca ha afeeyo, walyurix dabiixatahu, gowraciisa ha u raaxeeyo oo nafta markiiba ha ka qaado, yuusan silcinin. Waa naxariista nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dadka aan muslimiinta ahayn inay muslimaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Nabigeenna waxaad laga yaabaa ama suuragal ah ama aad halis ugu jirtaa inaad naftaada halaagto. Maxaad u halaagaysaa? Daba socodkooda, inay kitaabkan rumaynin, inay diinta qaadanin, murug aad ka murugaysan tahay. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Yacni inuu nabigeenna murug darteed u dhinto inuu khatar ugu jira ama laga yaabo ayuu rabbigan caddayna subxaana wa tacaala. Waa raxmaddii qayb ka mid ah lama oo jihaad ayaa nabigeena wuxuu diidaa sala allahu alay slam cid aanan mudnayn in la dilo. Haweeney la dilay ayuu duulaanadiisii arkay, kadibna diiday, ka gilgishay urta iyo dumarka la dilo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qiso cajiib ah oo macaani badanna xambaarsan ayuu warinaya Anas bin Malikin cinda saxiixayn. Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa waxaa la joogi jiray wiil yahuudi ah ayaa la joogi ah nabigu u khidmayn jiray sala allahu alayh xanuunsaday. Markuu xanuunsaday waa yahuudi, ma booqanaya nabiga muusan dhihin sal allah alay slam. Wuu aaday yacuuduhu, gurigiisu ku booqday. Kadibna markuu u tagay fajalasa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisu nabigana fadhiya sal allah alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi aslim, war islaam oo tawxiid ku dhawaaq wiilyahow. Markaas wiilkii wuxuu eegay aabbihiisuu fiiriyey, aabbihiis ayuu saa u eegay. Markaasaa wuxuu yidhi atic Abalqaasim, Qaasim aabbihii way ogsoon yihiin, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Madax adayg iyo cinaad uma haysta mooye inuu nabi alla yahay oo qofkii aanan raacin uu gaalnimo iyo ku dhimana diin la'aan way ogsoon yihiin, laakiin waxaa weeyaan waa madax adayg. Atic Abalqaasim, Qaasim aabbihii hadalkiisa yeel. Fa aslama, kadibna wuu islaamay. Markuu islaamay nabigeena sala allahu alay wasalam wiilkii uu ka soo tagay. Markuu soo dhaqaaqay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdaa alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar, alxamdu lilaah aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadsan oo mahadoo dhan ay u sugnaatay allihii canugaas ka badbaadiyey inuu naar galo. Cunuga qangaar u ahaa, dabcan cunug qangaar ah ayuu ahaa.
Ikhwaan alkiraam, raxmaddaas waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisii. Ummatii, ummatii, isagoo la oyna oo Rabbina uu leeyahay lan nasuu'uka fii ummatik, ummaddaada kuguma xuji xumaynayno, oo Rabbi ilahi subxaana wa tacaalana way jirtaa ood nabigeenna oohin la kici waayey sala Allahu calayhi waaalih wasalam ilaa ballanqaad alla xaggii laga siiyo. Shafaacada weynaad waad garanaysaan, maalinta qiyaamo ambiyadii dhan ay ka cudur daaranaan intaan in ummaddii la kala xukumo oon meesha wada dhibaatoonin. Xaalad haddii ay saa tahay, maxaa ka dhashay arrinta iyada ahayd? Raxmadda nabigan waxaa ka dhashay dowlad adduunka weligeed aan soo marin oonan soo mari doonin ayuu nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Rag wuxuu soo saaray weligood adduunkaan soo marin oonan soo mari doonin marka ambiyada Ilahi laga reebo, waa saxaabada nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Ari jir iyo geel jir oo meel ku oodan ayay ahayn, waxba aanan ogayn oon wax. Akhiiranna waxay noqdeen qaadat alumam, ummadahoo dhan marka hogaamiyaalka la tiriyo oo taariikhaan loo eega, rag ka qiimo badan sooma marin adduunkan. Marka cadaalad wax loo dhaha weeyaan, xagga cadaaladooda, xagga raxmadooda, xagga kartidooda, xagga itaankooda walba ayad ahayd weeyaan. Haddii xaaladda nooca tahay, annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga haddii aan mu'miniin nahay, nala gudboon inaan ariiqaas marno, inaan dariiqaas marno ayaa nala gudboon. Ilaahayna wuu nagu ammaanay, ammaanta ayaan iska tuurin. Ilahay wuxuu leh subxaana wa tacaala fi aakhiri suurati alfatx: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay ama oo rasuulka Alla ah. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwii la jiro Nebi Maxamed oo rasuulka Alla ah iyo mu'miniinta isaga la jiro, ashidaau cala alkufaar, gaalada waa kuwa ku kakan lala jihaada oo Ilaahay ku caasiyey oo Alla necab oo Alla cayni, way ku kakan yihiin. Ruxamaau baynahum, ruxamaau baynahum, ayaga dhexdooda waa kuwa isu naxariisto, dhexdooda naxariis ayaa taallo. Annaga ariiqaas ayaa nagala doonayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xasan ibnu Cali oo awowgu u ahaa ayuu dhunkaday. Aqra ibnu Xaabis in la yidhaahdo oo ugaasyadii